Warka waa soo gaabinaya, wax alla wixii la dhihi lahaa waa la ii dhahay. Aniga shirka inaan furan baa protocol ahaan la ii siiyey, shirkaan noo furayaa. Hal arrin baan ku darayaa bes, aniga iga dhex guuxaysa, taas oo ah dhammaanteen sidaan meeshaan u wada fadhino, xilalka aan ku fadhino raggaa kusoo fadhiyey, berrina raggaa ku fadhiisanaya. Moment yaroo gaabanaan leenahay. Qof walba waxaan ka codsanayaa inuu isku xil saaro qeybka uu ka leeyahay oo uu mas-uuliyad ku muujiyo. Arrintaas dhowr jeer laga dhawaajiyey. Waxaan jeclaa lahaa inaan si mas-uuliyad leh aan xilkeena u wada gudano, berrina magaceena uu meel ku qormo, meel weliba qurux badan uu ku qormo, si aan berri nolkaga maaragtay tusaale ahaan lagu soo qaato, lagu yihahdo hebel aan meeshaan soo fadhiyo, lagu yidhaahdo halkaan saa gaarsiiyey. Waxaan rabnaa berri, markaan leeyahay berri waa future-ka, in aad noqotaan aviationkii Soomaaliya oo halkaan usoo wareegtaan, kuwa halkaan joognaana xagga ay tagaan. Arrinta maamul goboleedyada ma ku dheeraanaya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego maamul goboleed aana weli ka tegin waxaa ka jira South West. Inta maamul goboleedoo kale waa tegey. Recently Garowe waa tegey, qof ii ogaana lama arkin markaan tegay. Anoo shacabaan ka tegey, wasiir iguma qorayn, xildhibaan iguma qorayn, wuxuu ka yimid Beledweyne ka yimid iguma qorayn, wuxuu ka yimid Xamar ka yimid iguma qorayn. Kulligeen Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay. Waxa waaye political levelka aan gooni dhigno, aviationku inuu isku intiinan maanta wada fadhiisataan oo isbarataan oo nabara kala qaadataan oo xiriir fiican yeelataan, oo aad maanta diyaaradda soo kacaysa iyo diyaaradda socota waxaa ka shaqeynaysa waa hawsha ugu riskiga badan Soomaaliya. Waa waxaa ka shaqeynaysaan very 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 important roles waaye waxaa ka shaqeynaysaan. Marka inaad xiriir fiican leedihiin, political levelka gooni loo dhigo. Waa ogahay minister in ka dambeeya, agaasimayaal in ka dambeeya, intaba waa la socdaa. Ministerkii agaasimayaashuna political level ay salka kusii hayaan, waa ogahay, laakiin civil aviationka Soomaaliya waa waxaa ka shaqeynaysaan. Dollar marka laga degayo lama dhahayo Kenya laga degaya, la dhihi maayo Soomaaliya laga degaya waaye. Beledweyne marka laga degayo la dhihi maayo Hirshabelle laga degaya, Soomaaliya laga degaya waaye. Garoomada inaan weyneysano, xiriir yeelano, walaala noqono, isku xiraano, wax wada qabsano, wadankeena hore aan u marino, shaqaale cusub haddii loo baahan yahay ka tashano, haddii maaragtay development loo baahan yahay ka tashano. That's only the main reason halkaan lasugu kaaga keenay maanta. Waxaan aada uga mahad celinayaa walaalkay Cabdiweli Ibraahim Garyare oo shirkan quruxda badan soo agaasimay, iskuna keenay intaanu maaragtay qofan halkan maanta maaragtay waqti badan iyo juhdi badan geliyey. Maalintii la magacaabayay positionkan iyo positionkan weynba inuu ka shaqeyn doono waa aadaan maaragtay ugu kalsooni qabay. Waana nin maaragtay vision dheer loo dhalinyaro ah oo maaragtay aqoon-yahana. Insha Allah Cabdiweliyow, waxaan kaa rajeyneynaa meeshaan iyo meel kasii fiican kaa rajeynaya, dadkan isugu kaa xirnaadaan, aada maaragta mas-uuliyadda aad leedahay ka gudataan, kaa maaragta kugula dardaarmayaa. Dhammaantiin agaasimayaasha saa u dhan tihiin, Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo ma idin kala dhahayo Puntland, agaasimayaasha Soomaaliyeed aad tihiin, soo wada dhawaada. Insha Allah aan wada faa'iideysano, aan wax kala barano. Aniga wasiirku xoogaa baarlamaanka shalay waa ogeydeen oo xoogaa howlaha iska kackacsanaa, marka arrimo siyaasadeed aan geli rabnaa. Marka haddii aan xoogaa idiin goyno noocuu daara, hawsha waa nala ku matalaa, laakiin waan idinla joognaa, waan idiin imaanaynaa, waan idinla xiraynaa shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkiina si guud ayuu nagu furan yahay.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.